They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan ka bilaabeynaa meeshaan insha Allahu tacaala duruus cilmi ah oo ku saabsan dacwada islaamiga ah. Dacwadaas aadaabta qofka daaciga looga baahan yahay iyo qofka daaciga ahi sahayda uu baahan yahay iyo taariikhdii dacwadani ay soo martay iyo ummadda islaamka ah oo dacwadani ku wajahan tahay, gaar ahaan dacwadaas taariikhda ay ku lahayd. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qofka daaciga waddada loo baahan yahay inuu dacwada u qaado ama waxaa loo yaqaano manhajka dacwada islaamiga ah. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan tilmaami doonaa dacwada islaamiga ah waxyaalaha khaladaadka oo dadka qaarkood ay soo geliyeen oo dacwadii dhibaataynaya ama ummadda islaamka ah dhibaataynaya. Darsigeena koowaad insha Allahu tacala wuxuu ka hadlahayaa qofka daaciga ah ma u baahan yahay waxa loo yaqaano zaad ama ma u baahan yahay sahay. Sidaa garanaysaa, dacwada waa shaqo culus, waa shaqadii ambiyada loo soo diri jiray. Shaqadaa culusna qofka qabanayaa inuu sahay u baahan yahay, inuu u baahan yahay isdiyaarin, wax aad iyo aad loo fahmi karo weeye. Laakiin zaadkaas ama sahaydaas way tiro badan tahay. Waxaan ku soo koobaynaa qodobada soo socda. Kow, qofka daaciga ah wuxuu u baahan yahay sahay xagga dareenkiisa ah, uu dareemo dacwadan qiimaha ay leedahay. Tan kale, wuxuu u baahan yahay sahay xagga ruuxdiisa iyo cibaadadiisa iyo alla ku-xirnaantiisa ah. Tan kale, wuxuu u baahan yahay sahay xagga isku xirnaanta iyo dadka dacwadan wadaa inay dacwada isku xirnaadaan, isku xiraan oo iskaashadaan. Maxaa yeelay haddii aan la iskaashan oo dacwada aan nidaam loo yeelin, dacwadii meel ma ay gaarayso. Waxay kuloo baahan yihiin dadka ducaadda inay helaan sahay xagga manhajka iyo waddada ay ku socdaan ay si fiican u fahmaan ayna caddaystaan. Haddaan ku bilowno qeybta hore oo ah sahayda xagga dareenka ah, waxaa loo jeeda qofka bini aadamka ahi waxa uu qabanayo, uu ku dhaqaaqahayo, waa inuu aaminsan yahay qiimaha ay leeyihiin, fadliga ay leeyihiin iyo baahida loo qabo. Ambiyada Ilahi subxana wa tacala uu soo diri jiray, dadaalkii badnaa ay gelahayeen iyo culayskii badnaa ay dacwada ku bixinhayeen, waxa u sabab ahaa ayagoo dareensan dacwada qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Waxaa su-aala marka, dareenkaas see loo heli karaa? Dareenkaas see loo kasban karaa? Dareenka asaga ah waxaa lagu heli karaa, kow, qofka muslimka ah oo dareema inuu diinta islaamka uu mas-uul ka yahay. Diintan waa risaaladii Ilaahay weye subxaana wa tacaala, waa fartiintii Ilaahay uu soo diray. Ambiyada ayaa xambaari jiray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa ambiyada u dambeeyey. Isaga kadibna ummaddiisa ayaa booskiisii joogta, ayadaa risaaladii xambaarsan, ayadaa diintii cilmi ahaan iyo camal ahaanba mas-uulka ah. Marka diinta islaamka oo diin ballaaran ah oo wax ay ka hadlaysa ay ballaaran yihiin, dadka bini aadamka dhammaantood, bal xataa insi iyo jinniba la hadlaysa, diinta ballaaran Oo waxa ay wadda ay ballaaran yihiin, dadka la khitaabaysa ay ballaaran yihiin, ilaa qiyaama saaca soconaysa. Diintaasi dad la-aan ma ahaan karto, waa in ummaddeedu ay xambaartaa. Marka in la dareemo diinta in mas-uul laga yahay oo diintaani adiga ay ku sugayso muslimka ah, dareenkaasi waa dareen loo baahan yahay. Wuxuuna ku siin karaa waxaa loo yaqaano azaad ashucuuri, dareen ama sahay xagga dareenka ah. Marka laakiin haddii aan dareensaneen dacwadan inaad mas-uul ka tahay ama diintan mas-uul ka tahay, dhib weyn baa ka imaan kara. Midda labaad waxaa weeye oo sahayda xagga dareenka lagu heli karaa qofka oo fahma oo dareema ummaddiisu meesha ay taallo iyo sida xaalkeedu uu yahay. Ummadda muslimka ah dhowr xil baa saaran. Xil waxaa weeye xil ayada nafteeda saaran, oo ayada inay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato oo ku camal fasho, inay diintii dabaqdo, inay diinta ayada dhexdeeda isku waardiyeyso, waa shaqo looga baahan yahay. Inay diintii ummadaha kala gaarsiisana waa shaqo looga baahan yahay. Ummadda noocaasoo darajadaas leh oo Ilaah subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda khayrka badan oo fadliga badan meesha ay marayso iyo sida xaalkeedu yahay, qofka markuu dareemo wuxuu isdareensiin karaa ama uu qaadan karaa dareen ah meesha fadhi kuuma yaallo, ummaddaadii waa liidataa, ummaddii cilmi ahaan ayay liidataa, ummaddii camal ahaan ayay liidataa, ummaddii midnimadeeda iyo isku xirnaanteeda iyo waaltinimadeeda wax weyn ayaa gaaray, ummaddii cadowgeedii ayaa maanta ka gacan sarreeya, xag dhaqaale ahaan buu uga gacan sarreeyaa, xag milatary ahaan ayuu uga gacan sarreeyaa, xag siyaasa ahaan ummaddii waa la kala jejebiyey oo waa la iska maamulanayaa. Ummaddii lafteeda dadkeedii maaragtay madaxda ahaa ama maamulka u hayey xilkii ummadda u dhiibatay iyo meeshii looga baahnaa in badanoo ka mid ka soo bixi mahayaan. Marka ummadaada meesha ay marayso oo aad dareentid iyo meesha ay taallo iyo darajada Ilaahay la sugahayo loo diyaariyey iyo xilka saaran, markii arrinkaa la dareemana wuxuu kugu dhalinayaa in meesha aad ka kacdid oo dacwadii aad u istaagtid. Marka waa shucuur la dareemahayo ummadda waaqica ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo loo maarata dareenka asaga lagu heli karaa qofka oo dareema dacwada fadliga ay leedahay iyo makaanada ay leedahay. Camal kastoo la qabanayaa, marka la qabanayo waa in la yaqaanaa qiimaha uu leeyahay. Salaada qiimaheeda waa naqaanaa insha Allahu tacaala, soonka qiimihiisa waa naqaanaa, jihaadka fadligiisa waa naqaanaa, in wax la sadaqaysto qiimaheeda waa naqaanaa. Marka qofka muslimka ah shaqada uu qabanayo fadligeeda iyo darajada laga helahayo waxbuu ka dareensan yahay. Kulamaa fadliga aad taqaanidna shayga waa ku dadaalaysaa. Marka dacwada fadliga ay leedahay in la fahmo iyo darajada ay leedahay in la dareemo aad baa loogu baahan yahay. Maxaa yeeley shaqa aan la oqoon waxa laga helahayo la qaban mahayo. Marka dacwada saa la socotid wax fadli badan weeyaan. Waa shaqadii ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala u soo diray, makaanadeeda way sarreysaa. Waxaa lagu garan karaa dacwadan waa shaqo Ilaahay iska leeyahay, asaga ayaa dadkiisa lagu xirahayaa, isagaa dadka la barahayaa, dadka loogu yeerayaa, dadka xagga Ilaahay loo wadaa, sidii fadliga Ilaahay lagu heli lahaa, sidii naxariista Ilahay lagu heli lahaa, sidii carada Ilahay lagu badbaadi lahaa. Marka dacwaduba waa shaqo xagga Ilaahay ku tacalluqda weeyaan. Tan kale waa shaqo fadli badan oo sarreyso, bani aadamka ugu fadli badnaa, ugu sarreeyey, ugu qiimaha badnaa ayaa loo diray oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Tan kale waxaa weeyaan maaragtay yani dacwadaas waxaa lagu helahayaa wax rakhiisa maahane, waa adduunkan oo sacaado iyo lagu helo wanaag iyo aakhiro oo lagu helo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shay haddii lagu najaxo adduunkana wanaag la helahayo, aakhirana la helahayo janno, shaygaasu shay rakhiisa ma aha. Tan kale waxaa lagu heli karaa dareenka asaga ah qofku inuu fahmo dacwadu cibaado weey. Cibaadada keliya salaad iyo soon keliya maahan, iyo sadaqe iyo xaj iyo zake, dacwadu cibaado weeye. Qofka daaciga ahi oo dadka Ilaahay ugu yeeraya subxaanahu wa tacaala, oo dadka Ilaahay barahaya, oo dadka waxa Ilaahay ku waajibiyey yani u sheegahaya, waxaa laga xarimay u sheegaya, waxay ku halaagsami lahayeen uga digaya, waxaa lagu wanaagsananaya barahaya, qofkaasi cibaadadu ku jira. Marka cibaadadaasina waa fadli badan tahay. Marka intaas shay oo la dareemo qofka hadduu isku darsado, Insha Allahu tacaala dareen ah alla leh daaci noqo, ummadda wax ku soo biiri ayaa ku dhalanaya. Kaasi waxaa weeye midka loo yaqaano azaad ashucuuri, sahayda xagga dareenka ah. Midda labaad waxaa weeyaan azaad ruuxi, waa sahay xagga ruuxda ah. Qofka daaciga ahi in Ilaahi subxana wa tacala uu ku xiran yahay waa shay lagama maarmaan ah. Maxaa yeele dacwadu waa shaqo Ilaahay iska leh, maaratay aan soo sheegnay. Marka xagga ruuxda oo loola jeedo qofku inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiran yahay, cibaadaadka uu la yimaado, Ilaahi subxaana wa tacaala uu xuso, waa shay lagama maarmaan ah. Marka dacwadu shaqo caadi ah maahane, waa shaqo qofka qabanaya waa inuu waddadii ambiyada hayaa. Ambiyaduna alla ku xirnaan iyo alla xusid ayaa aada loogu yaqaanay. Marka cibaadooyinkoo la guto, kuwooda faradka ah, kuwooda sunnada ah, adkaarta oo ma aada loogu dadaalo, Ilaahi subxana wa tacaala oo la baryo, dhammaanteed waxaa weeyaan waa sahay qofka daacigaahi uusan ka maarmaynin weeye. Nabigeena sala allahu alayh wasalam Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa amrahaya inuu habeenkii tukado, uu soo jeedo, uu cibaadaysto. Maalintii mashquul buu yahay, waxaa mashquulinhayaana dukaan uu leeyahay maaha ama makhaayad u furan ma ahane, waa dacwadii. Saasay tahay haddana waxaa leeyahay habeenkiina waxaa leeyahay yani cibaadayso. Marka maalintii dacwada ah inkastoo cibaado ay tahay, sahay bay lafteeda u baahan tahay. Waa tii la yidhi yaa ayuha almuzamil qum ileyla ilaa qaliilan baa la amray, inuu istaago habeenkii uu tukado ayaa la amray. Tii kalena waxay lahayd, aayaddii kale waxay lahayd yaa ayuha almudathir qum faandir. Marka waxay yidhaahaan culummadu, nebigu sala allahu aleyh wasalam labadaas aayadood buu u dhexeeyey, qum faandir oo ah dacwada ku dadaal oo dadka u dig oo meesha ka kac, iyo midii kaloo ahayd qum leyla ilaa qaliilan uu ku jiray. Marka labadaas qum oo midna dacwadii ay tahay iyo dadaalka ummadda wax loo sheegayo, midna ay tahay qofku inuu Ilaahay ku xirmo, maaragtay labadaas shaqo ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ayuu u dhexeeyey. Markastoo dhibaato ay timaadana nebigu sala allahu alay wasalam xagga salaada ayuu carari jiray, Ilaahay buu baryi jiray, waa tukan jiray. Waa isagii Bilaal ku orin jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Marka salaadu waa raaxo, alla ku xirnaantu iyo alla xusiddu qofka muslimka guud ahaan, gaar ahaan qofka daaciga ahi, raaxadiisa weeyaan. Culays baa ku fuulaya, waxbaa kaa hor imaanaya, waxbaa kuu socon waayahaya, cadow baa maarata marka qaarku kaa ilhelaya. Marka waxaasoo dhan si nafta looga daaweeyo cibaadada iyo maaragtay alla ku xirnaanta ayaa shay laga maarmaana ah. Midka saddexaad oo sahayda ah oo loo baahan yahay waxaa weeye waa sahay xagga dacwada isku xirideeda ama tandiimkeeda ama dadka dacwada wada oo iskaashada weeyaan. Saa la socotaan, qofku yani qof qof ahaantiisa wax badan ma qaban karo, ra'yiga baa ka maqan, talaa ka maqan, dad baa ka maqan. Marka dadkaas kala maqmaqan in ra'yigooda isku keenaan oo talada ay isku keenaan oo qof kasta wuxuu awoodo uu ku soo biiriyo dacwada waa shay laga maarmaana weeyaan. Taqwada iyo wanaag oo dhan isku kaalmaysta. Marka iskaalmaysigaas iyo wixii la nidaamiyo oo maaragtay maxaa ku hor yaalla, hadda maxaa la awoodaa, berri maxaa la awoodaa, hadda maxaa munaasaba, maxaa munaasaba, waxaasoo dhan tandiimka iyo tacaawunkaas ayay soo gelaysaa. Nabigeena sal alla alay sl asaga ayaa dacwadan mas'uul ka ahaa, isagaa nidaaminhayey, tilaabada munaasabka asaga ayaa qaadahayey, saxaabaduna way ku xirnaayeen oo wixii looga baahdo oo juhdi dadaal ah ayay la imaan jireen. Tan kale waxaa weeye waxa la daaweynhayo oo ummadda kugu haysta oo ummadda baadiyeynaya afraad keliya ma aha, dad nidaamsan oo qorsho leh oo isku xiran oo iskaalmaysanaya ayaa kaa soo horjeeda oo dacwadan iyo diintan iyo ummaddan ku soo maqan. Marka waxaa loo baahan yahay maadaama ummadda lagu maqan yahay oo wax nidaamsan ku soo maqan yihiin oo awoodo iskaashanayaahi ay ummadda soo beegsanayaan, waxaa marka laga maarmaan ah dadka ducaadda laftooduna inay ahaadaan dad isku nidaamsan oo isku xiran oo iskaalmaysanaya oo ra'yiga isku biirinaya. Waa shay laga maarmaan ah, diintaana amraysa, waana shay sunna kowniya weeye. Kownkan waxyaalaha maaragtay lagu socdo waxaa ka mid ah ciddii isku timaado oo iskaashataana Meel bay gaaraysaa, wixii kala tagaana meel gaari mahayaan, haba fiicnaadeene. Midka kale waxaa weeye oo loo baahan yahay qofka daaciga uusan ka maarmin, waxaa loo yaqaano azaad almanhaji, sahay xagga manhajka ah. Waddada aad qaadaysid oo dacwada aad marsiinaysid waxaa isticmaalaysid in manhajkaasi uu kuu cad yahay waa shay laga maarmaana wey. Qofkiiyo dadaalhaya oo dacwadii wada oo dadkii inuu wax u tala rabaa, haddana haddii ay kaa khaldan tahay waddadaa maraysa, waxaagii miro badan keeni maayaan, bal waxaa laga yaabaa inay dhib keenaan, ay ummadda ugu daraan ayaa laga yaabaa. Marka xagga manhajka dacwada inuu ahaado manhaj sax ah oo kii ambiyada ah oo waddadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam haya, waddadii saxaabadu ay qaadeen haya, waddadii alkhulafaa raashidiin ay qaadeen haya, waddadii salafu saalix ay mareen ku socda waa inuu ahaadaa. Maxaa yeelay diintan iyo waddada ay maraysaa ma kala duwana, diin waddo kala qaadi karta ma aha. Waxyaalaha kale meesha la marsiiyaba waxbaa laga helaya, laakiin diinta islaamka waddadii loogu talagalay oo Ilaahi subxaana wa tacaala amray oo ambiyadiisu ay qaadeen oo salafu saalix ay qaadeen, haddii maaragt mid aan ahayn haddii la marsiiyo waxba lagu gaari mahayo, dhib baa ka imaanaya. Marka waxaa muhim in la fahmo, waa laga maarmaan diinta islaamka iyo waddada lagu fidinayo oo dadka lagu gaarsiinayahi ma kala haraan, waa isku mid weeye. Waddada la marayaa waa diin, diinta lafteeduna waa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala weeye. Marka allihii diinta iska lahaa in dadka la gaarsiiyana amray ayaa waddada loo marayana isaga ayaa noo sheegay, ambiyadiisuna way mareen, nabigeena sala allahu aleyh wasalamna wuu maray. Dadka towxiidka iyo caqiidada ayaa ugu yeeray. Nebiga sala allahu aleyh wasalam waa samray, waa adkaystay, isagoo la dhibahayo oo saxaabadiisa hortiisa lagu dilahayo oo maaragtay dhib fara badan uu haysto buu nabi sal slam buu sabrahayay. Marka sabarkaas waa shay muhim ah oo ka mida waddadii ambiyada. In dadka caqiidada laga dhiso oo dadku Ilaahi subxaana wa tacaala ay gartaan oo Ilaahay ay fahmaan oo Ilaahay ay ka baqaan oo Ilaahay ay caabudaan oo aakhiro ay rumeeyaan oo maarata qiimaha jannada ay fahmaan, ayadana waa ka mid weeye. In marka tan kale tartiib loo socdo oo dadku maaragtay hal mar fahmi mahayaane, tartiibta iyo tadarujka asnuna maaragtay waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah in dacwada islaamka ah waddada lagu wadahaya ay tahay waddo dadka awooddooda ee maaragtay loo fiirsanayo oo dadka awooddooda ku jaan go-an, ayadana waa shay laga maarmaana weeye. Marka manhajkaas inuu ahaado manhaj waadixa oo dacwada lagu wadayaa oo maarata manhajkii salafka waafaqsan waa laga maarmaan. Waxaa laga raacay nabiga sala allahu aleyh wasalam oo nabigeena looga dayanayaa caqiidadiisii keliya ma aha, cibaadadiisii iyo salaadiisii keliya ma aha, soonkiisii iyo sadaqadiisii keliya ma aha. Ee waxaa looga dayanaya waxaa ka mid ah in dacwadiisa looga daydo, dacwada siduu u fidiyey, siduu maaragtay waddaduu marsiiyey, wax kastoo la kulmo sida uu nabiga sal aleyh wasalam ula tacaamulay in looga daydo ayaa laga maarmaan ah. Laakiin in la yidhaah nabiga sala allahu aleyh wasalam caqiidadiisa iyo cibaadadiisii iyo salaadiisii baan ku dayanaynaa, laakiin dacwadiisii waddadiisiina ma qaadayno, arrinkaasi dhibaato weyn ayuu keenayaa. Gaar ahaan wakhtiga hadda la joogo dad badan baa isku dayahay inay wax soo kordhiyaan, laakiin waddada saxda ah oo insha allahu tacala haddii la qaado ajar la helahayo waxaana ma ummadda kusoo kordhahayaan waa waddadii nabigeena sala allahu aleyh wasalam uu qaaday, uu dacwada maaragta uu marsiiyey, waa waddadii khulafadiisa ay ka dhaxleen ummaddana ay ku wadeen weeye, waa waddadii asalafu saalix oo taabiciinta iyo atbaaci taabiciinta ayaguna ay qaadeen, waddada noocaasa weeye. Nabiga sal ly slam asagii lahaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxaa laasimtaan oo ku dadaashaan waddadayda. Sunnatii waa dariiqatii wey, waddadayda anu aan ku socdo oo aan qaaday, oo caqiide ahaan aan u qaaday, cibaade ahaan aan u qaaday, camal ahaan iyo dacwo ahaan aan u qaaday, waddadaa laazima. Sidoo kale wa sunnat alkhulafaa'i araashidiin, waddadii khulafadana ayadana laazima oo ku socda. Marka waddada in la qaado lagu socdo waana waddo. Marka waddadaasi wax kasta oo maray oo maarata la qaadsiiyey oo diinta ka mid ah in loo maro weeye. In waddadii la kala qaadqaado Oo waddadii caqiidadeeda la qaato, cibaadadeeda la qaato, laakiin dacwo ahaan aan la qaadan, kala qaad qaadkaas diintu ma ay ogola. Nebigu sal allau alayhi wasalam in lagu daydo oo uswa xasana ayuu noo yahay, ku dayasho wanaagsan baa noogu sugan. Ku dayashadaasna noloshiisa nebiga sala allahu alayhi wasalam dhammaanteed ayay ku jirtaa, maaragta dhan kasta oo noloshiisa ka mid ahaa in looga daydo weeyaan. Marka qofkii dacwadan u soo jeesta oo inuu daaci noqdo doonayahay, waa inuu ku soo biiraa manhajka dacwada oo salafiga ah, waa inuu midaas qaado ayaa loo baahan yahay. Markaad tukanaysid salaadaada, nebigu sal alla alay slam axaadiistiisii sida ay ahayd iyo sidii culamo ka soo sheegeen ayaa isku dayeysaa. Tana waa sidoo kale weeyaan, dacwaduna ayadu inay saas ahaato ayaa loo baahan yahay oo waddada la qaadsiiyo. Wa ilaa waddo bidca ah oo dhib keenaysa baa ummadda qaadsiinaysaa. Maxaa yeele bidcadu sida maaragtay ay u jirto bidco xagga salaada gasha, bidco xagga adkaarta gasha, bidco gelaysa cibaadooyinka, sidoo kale waxa weye bidco gelaysa xagga dacwada ayaa ku dhacaysa, oo waddadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waddadii khulafaa raashidiinta khilaafsan ayaa ku dhacaysa. Hadda markaa laga aqbali mahayo, maxaa yeelay camalka la aqbalaa waa inuu maaragta laga helaa ikhlaaskii iyo alla dartii, iyo in laga helo weeye waxa loo yaqaano inuu yahay cala sunna, inuu yahay cala sawaab, waa shay laga maarmaana weeyaan. Marka sawaabtii iyo toosnaantii haddii lagaa waayo, niyaddaydaa fiican oo qalbigaygaa fiican oo wanaag baan rabaa, meel ku gaadhsiin mayso. Oo kelimadii maaragtay laga wariyey salafka oo saalixiinta ah oo yidhaaheen kam muriidin lilkhayri laa yudrikuhu, badanaa qof khayr doonayo aan gaarayn bay yidhaaheen. Marka khayr baan doonayaa keliya calaamad maaragtay sixitaankaaga inaad sax tahay muujinaysa ma aha. Maxaa yeelay kelimadaasa ku taalo ku odhanaysa qof badan badanaa qof khayr doonahayo aan gaaraynin. Oo qofka maxaa hortaagan? Waaba doonahayay, maxaa u diidan? Waxaa u diidan waxa weeyaan waddadiibusan haynin. Marka isagoo dadaalahaya oo maar waqti bixinaya oo juhdi bixinaya oo maskax gelinaya oo maal gelinaya, haddana meel gaari mahayo, bal dhib buu keenayaa baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waddadii ma uu hayo, niyaddan wanaagsanna meelna ma ay gaarsiinayso. Wa kam muriidin lilkhayri laa yudrikuhu, badanaa qof khayr doonaya oo aan gaaraynin. Marka waa markii maaragtay qofku uu isleeyahay niyaddeeda wanaagsan. Marka niyadda wanaagsan keli ah ee wixii wax lagu gaaraya ma ahane, waxaa loo baahan yahay niyad wanaagsan iyo waxaa loo baahan yahay waddo wanaagsan. Waddada wanaagsan waxaa calaamo u ah inay ahaato waddadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo waddadii alkhulafaa araashidiin iyo waddadii asalaf asaalix, taabiciintii iyo atbaaci taabiciintii. Waddo dadka culummadaahi ay maaragtay maxaanku rahaa ay horkacahayaan oo qiyaadadeeda ay leeyihiin waa inay ahaataa. Maxaa yeelay maanta maadaama nabigeena sala allahu alay wasalam uusan joogin, saxaabana aysan joogin, khulafana aysan joogin, waxay joogahay booskoodii waa culummadii weeye. Marka culummada waddada ay dacwadanu marayso oo ummaddan wanaaggeeda iyo khayrkeeda ay ku gaarayso, ayaga ayaa hormood ku noqonaya, ayaga ayaa calankeeda sidaya insha allahu tacaala. Marka zaadkaas waxaa weeyaan waa zaad xagga manhajka ah, waa inuu kuu cad yahay oo sida culummada fiqhiga iyo salaada iyo soonka iyo dalaaqa iyo nikaaxa iyo dhaxalka loo weydiinayo, sidoo kale waa in loo weydiiyo dacwadan waddada ay marayso, meesha munaasabka ah iyo meesha ka munaasabka ahayn. Haddii middaa la waayo, haddii qofkii maaragtay nooc maxaanku qardajeex ah ama nooc baadi ah ayuu ku dhacahayaayo, wuxuu ku biirahayaa dadka loo yaqaano addaaluun, kuwa baadiyeysan. Oo markaan tukanayno Ilaah subxaana wa tacala aan ka magan galno waddadooda. Macnaheedu yahay waa dad baadiyeysan oo waxbay raadinayaan, laakiin waddadii ma hayaan, way dadaalayaan, meeshii uma socdaan. Marka dadaalkooda iyo maaragta iyo juhdiga ay bixinhayaan, danta ay leeyihiin ama niyaddooda waxaa ku jirta ku gaari maayaan. Marka waa tacab khasaaray baa la yidhaahaa, juhdi khasaaray baa la yidhaahaa, waktigiioo kaa lumay, cimrigiioo kaa baaba'ay, Xoolihii oo kaa baaba'ay iyo adigoo dhib fara badan soo kordhinhaya mararka qaarkood. Marka dadka noocaas waa dadka Ilaah laga magangeli jiray in waddadooda la qaado. Waxa weeyaan addaaluun, kuwa baadiyeysan. Baadi maxaa la yidhaaha? Waa qof socdo, wax raadinaya, wixiina meeli jiraan aan garanaynin wey, oo iska lunsan. Marka waktina uu ku baxahayaa, dadaalna uma harin, wixiina ma uu gaarayo, maxaa yeele waa lunsan yahay. Marka dalaalka waxaa looga bixi karaa alcilmu baa looga bixi karaa. Meesha wax kaa jiraan waa in lagu sheegaa, waa in lagu tilmaamaa oo culummada markaa laga dambeeya. Marka manhaj culummadu maaragtay ay hagayso inuu ahaado ayaa laga maarmaan ah. Waila middaa la'aanteeda dhib baa ka imaanaya. Marka sida salaadaada iyo soonkaaga iyo sakadaada iyo dhaxalkaaga iyo dahaaradaadaba ay culummadu maaragtay u horkacahayaan, dacwadana in culummadu horkaco ayaa loo baahan yahay oo ayada maaragtay looga dambeeyo. Intaas baan ku soo koobay darsigii koowaad oo ku aadanaa sahayda uu u baahan qofka daaciga ahi, oo xagga maaragtay dareenkiisa iyo shucuurkiisa ah, xagga ruuxdiisa iyo cibaadadiisa ah, xagga tandiimka iyo tacaawunka iyo isku xirnaanta ah, ugu dambeynna xagga manhajka ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.